Maayarka caasimaddana waxaanu leenahay mas-uul baa tahay, xagxagashada iyo dhibta kursigaa leh wax kastoo u magacaabo waa soo dhaweynaya.
Caaqil, soo dhawow. Caaqil Maxamed Ibraahim, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ee xilka loo dhaariyey ee maanta wasiirada magacaabay, waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa. Orod iyo orod iyo tacab iyo ducaba waanu isku darray, waa Ilaahay uu soo saaray. Waxaanu leenahay maantana soo dhawow. Wax cid kastoo uu soo saarana waa soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay xilka ha kugu guuleeyo, Ilaahay midnimada Somaliland ee lagu dhaariyey.
Maxaa kaaga baxay wasiirada cusub ee lagu dhawaaqay?
Waxaan wax kastoo u magacaabo waa soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay taas waa taa, waa la shaqaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa madaxweynaha iyo ciddii uu magacaabayba. Maayarka caasimaddana waxaanu leenahay mas-uul baa tahay, xagxagashada iyo dhibta kursigaa leh dulqaado, dadkaagana qanci. Wasalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.